Wacan oo wanaagsan, akhyaarteedanu jecel lahay ee hawada nagala xidhiidha, ku soo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawana warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn aad warkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay wararka sheegaya in xukuumadda Soomaaliya ay heshiisyo cusub la saxeexanayso shirkado soo saara shidaalka. Faahfaahin dheeraada ayaan idinka haynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa. Wararkanu caawa caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: xisbiga Dimuquraadiga ah ee dalka Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraar cusub oo xilka lagaga xayuubinayo madaxweynaha xilku kasii dhammaanayo ee dalkaasi Maraykanka, Donald Trump. Waxaa kaleanu caawa qodobada idinku haynaa: shirkadda Twitterka ayaa gebi ahaanba hawada ka saartay akoonadii madaxweynaha xilka kasii degaya ee Donald Trump ee dalkaasi Maraykanka, kadib markii ay shirkadu dib u baadhay qoraaladii ugu dambeeyey ee lagu soo qoray akoonadaasi. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Diyaarad sidayn ka badan 50 qof ayaa la waayey kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Indunuusiya. Faahfaahin dheeraad ah ayaan idinka haynaa. Kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Imikiyo haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xiise leh.